Waxa ina aan ka hadalna rabno oo na dhibaayana, hadalkeena kii meel qabta Ilaahay ha ka dhigo. Saaad la socotaanba, shala ilaa saaka waxaa degmada Luuq ka socda dagaal. Dagaalkaas oo aanan ku faraxsanayn, kuwa uu ka dhex socdana inay ku faraxsanayn aan aaminsannahay. Dagaal waa dhici jiray waana dhacaa. Waxaan la yaabannahay waxa ka dhacay Luuq oo laleeyahay waxaa la gubay hanti iyo dhul, waxaa la dilay dumar birmageyda ah. Waa wax nagu cusub, aad baan uga xunnahay. Waxaan baaq nabadeed ku jeedinaynaa dadka islaamka ah, walaalaha ah, dariska ah, isku diinta ah, isku dadka ah oo waxaas dhex jooga inay Ilaahay ugu tawba keenaan kana haraan dhibaatadaas. Raalli kama nihin. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa biyo qabow inuu Ilaahay ku shubo oo damiyo dagaalkaas.
Awalan, waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha iyo garbihiisa iyo maaragtay maamulka degmada Beled Xaawo, aad baad u mahadsantihiin. Shirkan aanu ka jeedinayna baaqa nabadeed inaad isugu kana yeertaan waa idinka mahad celinaynaa. Taaniyan, waxaan u gudbahayaa walaalaha ku dagaalamaya degmada Luuq, dhibaatada ka soo cusboonaatay. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay annagoo ah odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo dhammaan, annagoo aanan kala harin, oo nagu hogaaminaya guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha guurtida iyo ku-xigeenadiisa, shacabka degmada Beled Xaawo dhammaan waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin naxdin nagu ah, waa arrin murugana gelinaysa. Waxaan codsanaynaa walaalaha halkaa ku dagaalamaya si dhaqsaa inaad dagaalkaa u joojisaan. Baaqanagu waa baaq nabadeed.
Baaqa nabadeed oo duqeyda dhaqanka Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo ay direen ayaan xoojinaynaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Beled Xaawo. Luuq waa Beled Xaawo, Beled Xaawona waa Luuq. Waxa Luuq ka socdo wax la fiirsan karana ma aha, wax saxana ma aha. Guddoomiyaha iyo maamulka iyo barasaab ku-xigeenka joogo iyagana si deg deg arrintaas inay u farageliyaan oo shaqo deg deg ay ka qabtaan. Duqeyda baaqoodana waan taageersan annaga maamulka degmada Beled Xaawo ah. Arrinkaas Alle subxaanahu watacaala hanaga qaboojiyo, Ilaahayna hanaga damiyo.